Maraykanka oo warbixin hordhac ah soo saaray ayaa sheegay in laba ka mid ah raggii ugu waaweynaa kooxda Daacish uu ku dilay duqeymihii uu maalinimadii shalay ahayd iyo habeennimadii xalay ahayd ka sameeyey Calmiskaad. Haddaba warbixintan aad aragtaan, Maraykanku waxa uu ku warbixinayaa in dilka duqeynta ay geysteen ay ku dileen laba ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda Daacish. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waxaad ka aragtaan askari geesi ah Sweden uga yimid inuu la dagaalamo kooxda Daacish. Waa waxyaabaha la yaabka badan ee ka soo baxaya xilligan dagaalka furinta hore ka socda ee u dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka ah ee Puntland. Haddaba sargaalkan xogtiisa oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waa nin Sweden uga yimid sidii uu argagixisada ula dagaalami lahaa oo uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u xoreyn lahaa. Waa waxyaabaha taariikhiga ah ee laga qoray Puntland, iyadana ay la gaarka tahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sidaad halkan ka aragtaan wasiirkii caafimaadka, xubnihii kale ee golaha wasiirada iyo guud ahaan guddigii taakulaynta ciidamada oo ku labisan dareeska ciidamada ayaa ka degay Tuur Masaare. Waxay halkaasi geeyeen hordhac u ah ama adeeg hordhac u ah gurmadka ciidamada. Dhowaanahan sida aynu la soconno waxa ay wadeen in yacni degmooyinka iyo deegaanada kale ee Puntland laga aruuriyo qof kasta wixii uu ku geli karo dagaalkaas oo uu ku caawin karo. Waxaana hadda u soo xarooday ciidamada difaaca hore ku jira xoolihii ugu badnaa ilaa iyo 10,000 oo neef ayaana xogta hordhaca ah ee la helaya ay sheegaysaa. Xogahaasoo dhan ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada akhyaartayda qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibadeyda muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada. In wiil Sweden ka yimid uu u dagaal yimaado Puntland si uu u xoreeyo dadkiisa iyo dalkiisa maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in Puntland dagaalka ka socda uu yahay mid dadka dhab uu ka yahay? Haddaba barnaamijkan gudagalaynaa. Duqeynta Maraykanka iyo warbixinteeda dib ayaan u dhigaynaa maadaama warkan uu yahay war kale oo weyn. Wiilkan aad aragtaan ee warbixintiisa aan raba hadda inaan idinla wadaago waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax. Wuxuu ka mid yahay hadda ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya ee weliba dagaalka adag kula jira kooxda Daacish. Sargaalkan oo lagu magacaabo Cabdifataax Cartan ayaa waddanka Sweden uga yimid sidii uu ula dagaalami lahaa kooxda Daacish. Waxaana Puntland hadda ka muuqda dadkeedu in maanta ay ahaayeen keliya dad raba in loo bilaabo dagaalka. Markii la bilaabayna hadda aan aragnay natiijadii ka soo baxday. Warbixinta wiilkan qayb yar oo ka mid ah ayaan kula wadaagayaa, qaybta kale dhammayska tiran muuqaalka qaybta dambe ayaan idinkugu hayaa. Bal wax yar hadalkiisa inta ugu dareen kale aan idinla wadaago.
Itboori iyo nolol waa ka jirtaa, nolol qabow baa ka jirtaa, nolol raaxalaa ka jirtaa, nolol qofku intuu doono ku noolaa karo oo kaga maarmi karo waxa halkan ka jira baa ka jira. Laakiin dee taas mid anigu aan leeyahay ama dalkaygii ama aha, nin ila mid oo asaagay ah baa waddankaas dhistay, quruxsaday, ammaan ka dhigtay.
Waa sida aad daawateenba muuqaalkan isagoo dhammaystiran waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka qaybtiisa dambaa ku wada daawan doontaan warbixinta oo min bilow ilaa iyo dhammaad ah. Dhinaca kale daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa ugu dambeyn soo saartay warbixin hordhaca, inkastoo warbixinteeda aysan ahayn midii dhammaystirnayd, sababtoo Maraykanka warbixinadiisa marka uu duqeymo sameeyo waxaa la ogaan jiray inay qaadato toddobaadyo, laakiin Maraykanka warkan inuu yahay war weyn waxaa ku ogaanaya si degdeg ah ayay u sheegeen laba nin oo kooxda Daacish u qaabilsanaa, midna uu ahaa ninka farsameeya qaraxyada gaadiidka lagu xiray sida gaarka ah uga shaqeeya, ninna uu ahaa ninkii kaydka hubka ku qornaa ee ilaalinayay, sidoo kalena ahaa sarkaal weyn oo kooxda u qaabilsanaa tashkiilinta shakhsiyaadka ay kooxdu rabto inay u dirto meelaha ay isku qarxinayaan, ayay dowladda Maraykanka ku dishay duqeymihii ay xalay samaysay. Warbixinta ayaana waxa ay sheegaysaa hadda dhaqdhaqaaqyadii Maraykanka ay sameeyeen xalay in lagu dilay sidoo kale yacni koox Daacish ka tirsan oo aad u badan, inkastoo Maraykanka uusan soo bandhigin warbixintiisa. Warbixintan hadda la helay ee Maraykanka ka soo baxdayna waa hordhac, yacni warbixintii fuulka ahayd weli banaanka uma soo bixin oo baaris ayay wadaan. Halkan waxaad ka aragtaan qoraalka ay soo saartay dowladda Maraykanka oo ay uga hadlayso duqeymaha ay fulisay iyo natiijadii ka dhalatay inay laba nin oo kooxda Daacish ka tirsanaa ay markaa dileen. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa dabcan Puntland marmarka ka dambeeya kasoo baxaya oo ku aadan xaaladda. Wararka la helayo hadda waxay sheegayaan sidoo kale in guddigii taakulaynta ee ciidamada uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee Puntland hadda in ay tageen halka loo yaqaano Tuur Masaale. Sawirada aad halkaa gadaasheeda ka aragtaan iyo muuqaaladana waxay muujinayaan dhammaan guddiga xubnaha uu ka kooban yahay oo wata dareeska ciidamada. Hadda waxay ku sugan yihiin Tuur Masaale, iyaga oo tegi doona deegaano kale oo dhar jaalle iyo ay qayb ka tahay, iyagoo halkaasi geyn doona waxyaabaha ay wadaan oo ay ciidamada shacabkooda ku taageereen oo dadkii shacabka ahaa laga soo arooriyey. Haddaba barnaamijka waxaan rabaa daawadayaal inaad ila daawataan warbixinta wiilkii aan idiin ballan qaaday ee Sweden uga yimid inuu Daacish la dagaalamo. Kadibna waxaan ku xijin doonaa Tuur Masaale iyo guddiga tegey iyo qaabka ay wax u dhaceen. Barnaamijka ayaana kusoo gabagabeynaynaa. Daawasho wanaagsan akhyaarteyda qiimaha badan.
Maanta idinma wado sheeko la xiriirta guulo ay gaareen ciidamada difaaca Puntland iyo howlgallo ay sameeyeen toona, balse dagaalkan lagula jiro iyo gulufkan lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish sheekooyin badan ayaa ku gadaaman. Tanina waa mid ka mid a sheekooyinka xiisaha leh oo aan rabnay inaan idila wadaagno. Waxaa dhinacayga taagan Cabdifataax Cartan oo ka mid a ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Dalka dibaddiisa ayuu uga yimi si uu gulufkan uga qayb qaadan lahaa, qaybna uga noqon lahaa dagaalada lagula dagaalamayo ama lagu soo afjarayo howlgalka Hilaac ee la dagaalanka khawaarijta argagixisada Daacish. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Puntland TV. Bal faahfaahin naga sii ugu horeyn, xagee baad kaga nooleed qurbaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Cabdifataax Cartan. Qurbaha waxaa kaga noolaa Yurub, gaar ahaan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Dalka waxaa anigu imid markii uu bilowday howlgalka Hilaac. Waxaana u imid inaan dalkayga iyo dadkayga aan difaaco, gaar ahaan kooxahan canaasiirta ee Daacish ee Carabta iyo Itoobiyaanka ee isbahaystay ee dalkeena uga yimid dibadda aan waddankeena ka nadiifino. Sidaa darteed ayaa dalka i keentay aniga, anigoo diyaar u ah inaan maaragtay askarteena kale ee walaalaheena ee geesiyaasha ah aan buurahan caalamiskaa jooga aan kula dhinto, aan kula dagaalamo, waxay qabaana aan kula qabo.
Waay Cabdifataax, waxaa la yidhaahdo waxaa sheegtay inaad Sweden ka timi iyo Göteborg, adoo haystay waxbarasho bilaasha, laga yaabo dhaqaalaha halkan in aad ka hesho mid ka badan inuu kaa soo gelayo. Maxaa sida gaarka ah markaa halkan kugu dhaliyey oo dareen gooniya kugu leh?
Waxaa igu dhaliyey Göteborg iyo nolol waa ka jirtaa, nolol qabow baa ka jirtaa, nolol raaxalaa ka jirtaa, nolol qofku intuu doono ku noolaa karo oo kaga maarmi karo waxa halkan ka jira baa ka jira. Laakiin dee taas mid anigu aan leeyahay ama dalkaygii ah ma aha. Nin ila mid oo asaagay ah baa waddankaas dhistay, quruxsaday, ammaan ka dhigtay. Anigana waxaa waajib ugu ah sida ninkaas waddankiisa u quruxsaday, u dhistay, inaan dalkayga u dhisto, u quruxsado, u difaacdo. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada reer Puntland iyo dhalinyarada maaragtay qurbo joogta ah iyo gebi ahaanba dadka reer Puntlanderka inay maaragtay dalkooda ay difaacaan hiil iyo hooba. Ay markii nabaddu jirto keliya maaragtay aan loo soo doonan xilalka sida wasiirka, agaasimayaasha xilalka qabow ee dabka lasoo galo oo dalka wax laga difaaco oo dalka maaragtay loo dhinto baan ku boorinayaa.
Waay ilaa iyo haatan howlgalku sida uu socdo, guulihii ay ciidamadu soo gaarayeen marka aad eegtid iyo haraadiga kooxahan, maxaa kaaga soo baxay adiga, maxaase ka aaminsanayd?
Run ahaantii aniga markasta waa aaminsanaa in maaragtay kooxahan daciifiinta afka duuban ee tabarta yar markasta laga guuleysanayo. Waxaan aaminsanahay howlgalku inuu markaan meesha ugu fiicnayd marayo, gabagabo marayo, wax yar oo aan tabar badnayn oo inta badanna kala farxaday ay noo hareen. Gaar ahaan anigu waxaan ka tirsanahay ururka gaarka ah ee daraawiishta ee Magnet oo anigu maaragtay aan xubin ka ahay. Run ahaantii iyo guud ahaanba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo guud ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntlandba waxay maaragtay baabi'iyeen oo dhulka la simeen boqolaal carab iyo ajaaniiba. Haatana waxaa haray waa wax farkutiris ah oo aanan cago badanba ku taagnaynba. Waxaan aaminsanahay in laga guuleystay.
Waay ugu dambeyntii Cabdifataax, muxuu yahay qorshahaaga ku aadan howlgalkan ka gadaale?
Howlgalkan ka gadaal aniga qorshahayga wuxuu yahay inaan dalkayga iyo dadkayga aan la noolaado, meeshii iga aada difaac Iyo waxtarna aan ka qabto haddii Rabbi idmo.
Meeqa sanaad ku maqnayd qurbaha?
Waxaan ku maqnaa 11 sano.
11 sano. Waay, haatan waqti xaadirkan horeyse marka hore ma u ahayd ciidanka, hore ma uga tirsan askarta? Mise hadda qoriga qaadatay?
Waagii hore ciidanka waa ka tirsanaa, laakiin sida hadda aan u milmay waan milsanay, laakiin waa ka tirsanaa ciidanka.
Aad iyo aad waa mahadsantay.
Waa mahadsantahay.
Runtii aad waxaan ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta gobolka qabanqaabada ay soo qabanqaabayeen maanta in laysu yimaado. Waxaan umalayaa inay tahay xilli loo baahnaa inta gobolku ama degmadu inii yeeri lahayd, ininku inaa codsataan bay ahayd oo tir ahaan war xaggaad nagu ogeydeen, odayaashii baan nahay, xaggee dagaalka ka socda, maxay ahayd dee waxna weydiiya ama ininku aad hormood ka noqotaano waxan waxan waxaan maxaad u samayn weydeynayo wakhtiga yaroo kooban maxaad nimankan u soo dhammaystiri weyn. Anu halkaasaan filayay, laakiin maanta in maxay ahayd xaggan ay ka timaado waxaan umalaya taa laftigeeda ayaa aad moodaa inay culays tahay. Marka hore waxaan leenahay maanta waxaa la joogaa guul baa la joogaa oo ah in maxay ahayd anugu hadda dhowr jeer oo aan Boosaaso imi oo weliba ayaamihii horeeto markii aan imaan jiray dad badan waxaan jireen, Siciidow maxaad ugu degdegtaa meesha u tagtaa, maxaa dhacay? Dee meesha waad og tahay khatarteeda, og tahay weli Ilaahay qudradiisa culayskaas Ilaahay ima tusin, laakiin de waynu ognahayo culayskaas waa layna saaray siduu hadda sheegaya la taliyaha saaxiibkay. Dee nin jooga maanta waddamo shisheeye ah xagga haddaynu tagno wax kama qaadi karno, innaguna waa tii laynaga qaadayey oo keena lalahaa oo qofkii diidana dhibaato loo geysanayay. Maanta haddii ay noqotay in layska dulqaado, hadda anigu daraata tii ku horreysay annagoo ah aniga iyo guddoomiyaha iyo la taliyaha iyo rag badan iyo xildhibaan Mukhtaar iyo kulligayo waxaanu tagnay ilaa meesha ugu dambaysa oo ciidanku ay joogeen baanu soo aragnay. Waxaana waxay ahayd bal ituso itaabsi bal inaan soo aragno. Runtii dhulka la marayo iskaga sheekayn mayno, idinkaa naga badiya, laakiin waa maxay kaalintii odayaasha iyo culummada ayaad mooddaa inay meesha ka maqan tahay. Waxa saaka aynu isu hor fadhinaana waxay tahay kaalintiini waa la saluugsan yahay. Ilaa runta in laisu sheegaa fiicane, haddii aad leedihiin ammaana oo maaragtay waa fiicannahay, saaka taas runtii umaanu socon. Waxaan u soconnaa inaan idhaahno qolo walba waa la iskala qaybiyey, dadku waa la tartamay, tartankii waa lagu kala guulaystay. Waxaan rabnaa wixii saaka ka dambeeya haddaa xaggayga nagu sugaysaan fasax baa tihin, waayna fasaxnay inaad markaa waddankii aad odayaal idinkaa u ah deegaanka lagu dagaalamayo waa degaankii caasimaddii ganacsigeenu joognaa waa la xoreeyey, waxa ka dhiman uun israacin iyo in yaroo isdhammaystir ah. Marka wixii la qaban lahaa idinkoo jooga korkiinaan ku qabannay. Intaas hadda waxaan malaynayaa ilaa Carmo markaanu hawsha ka soo bilownay waa bishii afraad baan u malaynayaa aan gobolkan degannahay. Saa ka hor maynu is aragnay waa maya. Marka si ku dhacdayba bal saakay wixii ka dambeeyana aan ka daba tagno, hawsha dhinaciina aan ini dayno. Kaalintaa waa inaad ka muuqataan, waa inaad dadka hormood u noqotaan, waa inaad maxay ahayd wixii loo baahan yahay oo talo ah hadda ugu liidata waxayaan inaad istaagtaan tviyada istaagtaan ood muujisaan dalku inuu xor yahay, muujisaan inaanay jirin cabsi dambe inaanay jirin. Laakiin markaanu halka ka baxno inaanu noqonno halkeennii dib loogu fadhiisto oo la yidhaaho yey odayaashu yaay maanta yaanayna lugoyn, arrintaas runtii arrin fiican maaha. Anu wax kale maaha, ina canaanan mayno, ina tusaalayn mayno, odayaashiidaa tihiin, dhaqankiibaa tihiin.